Aad la socotaanba, ra-iisul wasaarihii Itoobiya Abiy Axmed Cali in muddo aba laguma hayo, meel laguma sheego meel uu ku sugan yahay. Ilaa hadda cid si rasmi a u xaqiijin karta ma jirto. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxayay intii muddo ahaydba, waxaana dhowr jeer oo hore idinla wadaagnay in laga dayrinayo xaaladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu galay xaalad aada u adag. Dabcan dagaalkii Tigreega iyo dagaalkii Suudaan ayaa isugu xigay. Ha yeeshee ilaa iyo hadda bal waynu faaqidi doonaa meesha xaaladiisu ay ku sugan tahay. Warar iskhilaafsan ayaa soo baxaya, balse qaar ayaa wararkaasi xoog badan oo iyagu tilmaamaya meesha uu ku sugan yahay ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali iyo weliba xaaladiisa. Macquul ma tahay iyada oo xaaladaasi aysan jirin in ra-iisul wasaaruhu intaasoo dhan dalka ka maqnaado, ama haddiiba uu joogo uu isqariyo oo uusan hor imanin saxaafadda? Waxaa aada loogu yaqaanaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed inuu yahay nin social mediaha aada ugu badan oo maaragtay maalintii hal mar ama laba mar laga yaabo in uu soo dhigo barta uu kuleeyahay Facebooka qoraallo iyo sidoo kale barta uu kuleeyahay Twitterka. Isla markaasina dadka aadka maaragtay wax u qora ayuu ka mid yahay. Ha yeeshee xilliga dad ugu dambeysay waxaynala wadaagaya Jaamac Gallad oo geesteeda fadhiya. Jaamac, ugu horeyn, ra-iisul wasaarihii goormaa horta si rasmiya ugu dambeysay isagoo caafimaad qaba ama shaashadda horteeda ka muuqda?
Bismi illahi raxmaan araxiim. Waan salaamaya marka hore guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Salaamullahi calaykum baan leeyahay. Nuurow, marka la fiiriyo dee ra-iisul wasaaraha Etoobiya rasmiyan markii ay soo baxday yacni maqnaanshihiisa ama xilligii ugu dambeysay, inta badan marka la fiiriyo waxay ku beegan tahay 22-kii, 21-ka bishii December ee sanadii 2020-ka. Waa muddo hadda aan filaya qiyaastii 34 maalmood in laga joogo. Xilligaa wixii ka dambeeyey way jiraan warar lasoo dhigayey ama maaragtay qoraallo kookooban oo aan sii badnayn oo maxaan ku idhahdaa inta lasoo dhigayey barta uu Facebooka kuleeyahay iyo midiisa Twitterga. Labada meelood marka laga reebo qoraallo lasoo dhigayey oo tusaale ahaan 26-ka bishii December oo kale waxaa looga dabaaldegayey dalka Etoobiya yacni mid ka mid a maalmaha maaragtay Kristanka, ciidda Christmaska oo Gaanaga la yidhaahdo. Aan filaya inay tahay dee ciidda caadiga eh weyn ee ay dadka maaragtay masiixiyiinta oo dhan ay u dabaaldegaan yay ahay. Waxaan jeedaa 6-dii bisha January baan ujeedaa, 6-dii bishan yani January.
Bishan maanta.
Maanta maxaan ku afar iyo labaatanka ah lixdeedii yaa waxaa loo dabaaldegayey Gaanaga, ciidda la yidhaahdo. Waa ciid ka duwan ciidda Christmaska oo ay maaragtay dadka adigu Itoobiyaanku ay leeyihiin kuwooda Kristankaa. Waxaa kale oo maaragtay iyaduna jirtay munaasabad kale oo maaragtay iyaduna sidoo kale dadka masiixiyiinta tii dhowaan looga dabaaldegayay dalka Etoobiya oo tiimeed wax noocaasa la yidhaahdaa. Labadaa munaasabadoodba inta badan, siiba tii hore ee maxaan ku yidhahdaa to Gaanaga, inta badan ra-iisul wasaaruhu wuu kasoo muuqan jiray oo fagaarayaasha ama dadka wuu la hadli jiray, maxaan ku idhahdaa ama TV wuu kala hadli jiray ama goobaha maaragtay dee lagu tamashleeyo yaa maaragtay tagaan oo yuu tegi jiray oo ay madaxda kalena tagaan. Marka labadaas arrimoodba, weliba tii Gaanaga oo ahayd yacni maalin u weyn dadka maaragtay ciiddaasi xusaya ee aaminsan waxa ciidda loo xusayaahi, waa maalin ku weyn bay ahayd. Anigu ma hubo inuu dadka noocaas isagu ka mid yahay, laakiin ka mas-uuliyad ahaan waxa weeyaan way saameynaysay oo xilliyadii horeba waa uu kala qayb qaadanayay dadka, ama qaab warbaahineed ha ugala qayb qaato ama fagaarayaasha ha kasoo muuqdee. Shakiga ugu badan xilligaasuu soo baxay bishii bishan lixdeedii ahayd. Waxaa kusii xigay isjiijiidkii iyo murankii maxaan ku idhahdaa dalka Suudaan iyo dalka Etoobiya ka dhex qarxay sidoo kale, oo ay ahayd waajib in ra-iisul wasaaruhu uu kasoo muuqdo maxaan ku idhahdaa to fagaarayaasha, jawaabna uu ka bixiyo hogaamiyaasha Suudaan wararkooda. Waxaynu ogeyn Cabdalla Xamduunka maxaan ku idhahdaa ka ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Suudaan inuu laba saddex goor oo kale uu hadlay intii ay xisadu bilaabatay. Waxaynu ogsoonnahay madaxweynaha Suudaan ee kumeel gaadhka ah isagana inuu maaragtay hadlay laba saddex goor oo uu maxaan ku idhahdaa midna uu ka hadlay jiidda hore ee goobta ay maaragtay ku hardamayaan ciidamada dalalka Suudaan iyo Etoobiya, marna uu ka hadlay fagaare ku yaalla magaalada Khartuum oo lacag loogu aruurinayey iyo taageerana loogu raadinayay ciidamada dalka Suudaan ee jiidda hore jooga. Arrimahaasi oo dhan waa arrimo waaweyn weeyaan. Markii yacni dalkii aad ishayseen mas-uuliyiintoodii Ay ku durayaan ee kolba, maxaan ku dhahdaa, Haa, ay kolba meel maaragtay dab kaaga shidayaan.
Meel kaa ducaynayaan.
Waxa weeyaan in mas-uulku uu ka warwareego waa waxaan inaba hala ekaatay haray aan u dhicin.
Aan Suuragal ahayn.
Haa, horeyna aan uga dhicin dowladaha adduunka, oo dee hogaanba hogaan baa u jawaaba, dhigba dhig buu leeyahay. Wasaaradda arrimaha dibadda warka ka soo baxa, wasaaradda arrimaha dibadda jawaab ka bixisa. Ta gaashaandhigga kii ka soo baxa, ta gaashaandhigga ee kale ee ay ishayaan baa ka jawaabta. Marka head of stateka dalka Etoobiya waa ra-iisul wasaare Abiy Axmed ama hogaamiyaha qaranka.
Madaxweynaha maaha.
Haa, madaxweynuhu maaha. Madaxweynuhu waa qof shacaba weeyaan. Waa wax awoodaha uu kuleeyahay dalka Etoobiya madaxweynuhu.
Wasiirada ka awood badan.
Wasiirada ka awood badan, ha, sababta wasiiradu waa jago siyaasadeed bay hayaan, laakiin dee madaxweynenimada Etoobiya ma aha siyaasad maaha. Waa qof iska nominated oo ra-iisul wasaaraha soo magacaaba. Hadda haweeney baa joogtaan umalaynaya. Marka dadka noocaasa xaggaa kasoo jawaabaya waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu maaragtayto uu jawaab ka bixiyo. Marka ra-iisul wasaaruhu jawaabtii ugu macquulsanayd markii uu bixiyey waxay ahayd maalinkii dhaweyd ee loo dabaaldegahayey Ciidda Axmaarada loo dabaaldegayey, wax uu kusoo qoray Facebooka, oo de ma isagaa soo qoray, ma cid kalaa soo qortay, lama yaqaana, laakiin meeshu waa meeshiisii ayuunbuu kaga hadlay, oo uu ku markaana uusan kuna beeninin kuna waafaqin hadal kasoo yidhi madaxweynaha dalka Suudaan, oo uu ku leeyahay, maxaan ku idhaahdaa to, aniga iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaan isku waafaqnay oo aanu heshiis ku gaadhnay annaga noo gaara in Suudaan ay qabsato, maxaan ku idhahdaa, Dhulkeedii, haa, ay ku sugnaayeen ciidamada Etoobiya iyo maleeshiyaadka Axmaaradu.
Ciidda Axmaarada. Ma cid kala soo Dhulkeeda.
Arrintaasi oo si weyn u gilgishay dadka Axmaarada ah ama qoomiyadda Axmaarada, oo ay aada ugu cambaareeyeen oo weliba ku aflagaadeeyeen, oo ay waxay rabaan ay maaragtay kaga sheegaan, oo khaa'inul waddan ay ku sheegeen inuu yahay maaragtay nin Etoobiya khiyaanay oo, maxaan ku idhahdaa, ka shaqeynaya dhagarta Etoobiya. Lama arag bidhaantiisa. Waxaasoo dhan kasii muhiimsanaa hogaamintii kooxda TPLF markii la faraqsanayey ee qaarna lalahaa waa la dilay, qaarna lasoo qabanayay, qaar maalinba wax un maaragtay lasoo maaragtay jiidayey.
Ugu dambeynna madaxdii sarsare ee weliba wasiiradii la laayay.
Haa, dee yacni markii lasoo qabtay Sabxaad Naga oo kale, oo lasoo qabtay, maxaan ku dhahdaa to, Abay Waldu oo kale, ee la dilay, maxaan ku dhahdaa to, Siyu Masfin iyo muxuu ahaa, iyo Iyo Sahayna la dilay.
Siyu Masfin iyo Abay Sahay.
Waa wax weyn weeyaan.
Aad iyo aad.
Ma aha wax maaragtay caadiya Mayna ahayn, haa.
Caadi ma.
Sababta ra-iisul wasaaruhu sidii looga bartay markii dagaalku uu bilowday ilaa iyo xilligii ugu dambeysay, waxa ugu badan ee awoodda uu saari jiray ee, maxaan ku idhahdaa to, mar walba uu ka hadli jiray waxay ahayn dagaalka waqooyiga ayuu ahaa.
TPLF iyo sidii maaragtay loo qaban lahaa.
Ha. Ha, daqiiqad walba meesha wax maraya ilaa uu gaadho heer uu yidhaahdo waa idin aragnaa meesha ay joogaan, halkaa kuwa afar fadhiyo uu yidhaahdo, maxaan ku dhahaa to, oo uu yidhaahdo ka carruurta iyo islaamaha ka leexiya madaafiicda.
Waa kuwa Iyaga ku aadiye.
Ha. Yani ilaa ay gaadhay oo, maxaan ku dhahaa to, meesha la yidhaahdo showroomka, meesha laga hogaaminayo dagaalka, uu yacni marar badan kasoo muuqday muuqaal iyo, maxaan ku idhahdaa to, sawiraba. Yacni heerkaas uu ahaa madaxweynuhu, oo madaxweynuhu wuxuu ahaa dadka la falgelaya oo dareenka shacabka maaragtay mar walba ka turjumaya.
Hogaamiye buu ahaa.
Ha, ka turjumaya oo dadku meesha ay maaragtay u badan yihiin kolba ka hadla, su-aasha markaa ay shacabku isweydiiyaanba jawaab ka bixiyo, ama muuqaal ha kaga bixiyo ama qoraal ha kaga bixiyo ama warbaahinta dowladda ha u diro, oo ra-iisul wasaaruhu cidnaba kuma aaminaynin inuu shacabki.